Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aan idinkuga heyno waxaa ugu daroon kooxda TPLF oo dib ula wareegtay deegaano ay la wareegeen Amxaaro. Wararkii ugu dambeeyey furmaha dagaalka waqooyiga Itoobiya. Waxaan saaxiibayaal eegi doonaa deegaanka Candhuufo oo dhaca galbeedka gobolka City oo aan shalay fariin idinkaga baahiyey ayaa saaka waxaa lagu arkay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Canfarta. Maxay ka dhigan tahay maadaama shalay aan idinla wadaagay fariin in maanta ay la wareegaan ciidamada Canfarta deegaankaasi? Wararkii ugu dambeeyey saaxiibayaal ayaan idiin soo gudbin doonaa oo xaaladda guud ee Soomaalida iyo wararka kale. Barnaamij wareedkeena fadlan laag saar oo sheergaray. Sidoo kale wixii aragtiya oo aad qabto in deegaanka Candhuufo xilligan ay la wareegaan ciidanka Canfarta maxay ka dhigan tahay, maxayse Soomaalidu ma u maleysaa inay seexdeen? Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa saaxiib. Barnaamij wareedkeena ayaan gudagelaynaa, aynu ku bilowno. Askari ka tirsan ciidamada Canfarta ayaa lagu dhex arkay gudaha qaybo ka mid ah deegaanka Candhuufo oo hoostaga ee qaybo ka mid ah gobolka City, gaar ahaan galbeedkiisa. Waxaana lasoo warinayaa in askarigaasi ciidamo badan ay la socdeen, kuwaas oo aanu kasoo muuqan sawirka, balse isaga oo haysta calanka Canfarta ayuu kasoo dhex muuqday deegaankan Candhuufta. Tani waa askari ka tirsan ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa Canfarta, waxaana uu kasoo muuqday deegaan u dhow Garbiciisa oo lagu magacaabo Candhuufo oo dhaca galbeedka gobolka City. Shalay ayay ahayd markii dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya 15 dhalinyaro ay soo duubeen fariin ah in deegaanka Candhuufo dadkii ku sugnaa oo dhan ay ka qaxeen, islamarkaana ay kusoo hareen iyaga oo aanu 20 dhammayn. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in deegaanka iyo dhulkaba la difaaco, lagana difaaco Canfar iyo Itoobiya. Laakiin fariintoodii shalay waxay jawaab u noqotay in ciidamada Canfarta saaka ay kusoo duulaan oo ay qabsadaan deegaanka. Calanka uu kor u taagayo waa calankii Canfarta, waxaana uu doonayaa in deegaankan ay la wareegaan isaga oo la safan dhanka Canfarta, islamarkaana ay ka go-an tahay in dhulka Soomaalidu ay la wareegaan. Candhuufo waxa ay ka tirsan tahay dhulka Soomaaliyeed, waxaana Canfar qorshahoodu yahay in dhulka Candhuufo iyo deegaanada kale ee dhaca galbeedka gobolka City oo ay ugu horeysa Garbiciise in si toos ay ula wareegaan. Waxaa muran xooggan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka oo ay Itoobiya doonayso in maamulka Soomaalidu ay u dhiibto Canfar, sidaasna Soomaali looga takhaluso lagana baabi'iyo dhulka ay maamulaan oo ay kaga sugan yihiin halkaasi. Xaaladda guud ee deegaanada City ka tirsan waxaa lasoo warinayaa inay degan tahay, inkastoo shalay deegaan lagu magacaabo Ceel Gaab oo ku yaala ceel oo ay Soomaalidu ka dhaansato ay weerareen Canfar, islamarkaana ay la wareegeen, inkastoo markii dambe jabhadaha hubeysan ee Soomaalida iyo shacabkii ay qoryo soo qaateen oo ay ka saareen halkaasi. Itoobiya iyo Canfar qorshahoodu waxuu yahay in Soomaali ay dhammeeyaan oo ay u dilaan gaajo iyo oon, qaarkoodna ay xabado ku dilaan, maadaama aan xasuusanno xasuuqii waa bishii Agoosto ee sanadkii hore ka dhacay Garbiciise oo lagu dilay in ku dhow 500 oo qof oo ah haween iyo carruur ku jireen. Dadka la dilay waxaa ku jira dad waayeelo ah oo indhaha la iyo kuwo aanu socon karin oo naafo ah. Arrinkaas waxay muuqataa in Canfar iyo Itoobiya iyo Amxaaro oo xulafo isku ah inay qorsheynayaan in Soomaalidu ay dhammeeyaan islamarkaana ay ka takhalusaan. Dhanka kale, Canfarta ayaa bilowda cashiro Soomaalidu u noqonayo inay wax ka bartaan, taas oo ah in deegaano ka tirsan Benishangul Gumuz qowmiyadaha dhexdega in ay laayaan oo ay dhulkooda kala wareegaan. Ciidamo hubeysan oo ay leeyihiin Amxaarada ayaa la geeyey deegaano dhowr ah oo ay degaan qowmiyadaha yaryar ee ku dhex nool Amxaaro, kuwaas oo sheegayo inay baabi'inayaan shacabka ku dhex nool. Arrinkan waxay timid kadib markii qowmiyad yar oo degta dhanka xadka ee Amxaaro kala wadaagaan Suudaan oo qumaantiga la yidhaahdo ay garab siisay TPLF, islamarkaana ay taageertay, taasna ay bilowday in Amxaaro qowmiyaddu ay weeraraan. Hase ahaatee Tigree ayaa garab istaagay ee Suudaan oo ciidan siiyey, kuwaas oo isaga difaaceen weerarkii Amxaarada. Xaaladda guud ee Itoobiya ayaa marba jahawa aadaysa, iyadoo hadda laga baaqdin qaba in dagaalka waqooyiga Itoobiya uu waddo furo, taas oo in laga adkaado Amxaaro ama Tigree. Dhanka kale, haddii aynu eegno wararka naga soo gaaraya dhanka iyo sidoo kale Oromada, askar ka tirsan ciidamadii militariga ee Itoobiya ayaa ku biiray ciidanka jabhadda xoreynta Oromiya ee OLF, waxaana ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan Abiy iyo qolyaha Amxaarada, iyagoo sheegay in si toos ay ula dagaalami doonaan. Qorshahan askarigan uu soo gudbiyey ayuu ku sheegay in Abiy Axmed uu doonayo in Itoobiya uu kala qulqubo islamarkaana uu kala qaybiyo, taasna ay ka dhigayso ama Itoobiya ay ka dhigayso mid aanu awood lahayn oo dunida ka hooseysa. Itoobiya 2 sano ku dhowaad waxaa ka taagan colaado iyo dagaallo, taas oo u dhiganta in Itoobiya ay gashay waddadii burburka, maadaama dagaaladu aysan lahayn joogsi oo ay aad u sii ballaaranayaan. Sidoo kale waxaa taagan xiisado dagaal oo u dhexeeya qowmiyadaha yaryar iyo kuwa waaweyn. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa la sheegayaa inay isaga soo baxayaan furmaha dagaalka qaarkood, kuwaas oo qowmiyad ahaan kasoo horjeeda Itoobiya. Hase ahaatee waxaa lasoo warinayaa in kuwooda ugu badan ay isaga soo cararayaan furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya, islamarkaana ay ku laabanayaan dhanka kale. Inkastoo ciidamadan goosta ee ku biirtay waa ku biiray Oromada, gaar ahaan jabhadda xoreynta Oromiya, Aanu ilaa iminka dowladdu ka hadlin, hase ahaatee dowladdu waxay sheegtay in mar walba diyaar ay u tahay inay difaacdo dhulkeeda oo ay ka difaacdo jabhadaha kasoo horjeeda oo ay ka mid yihiin TPLF, ONLF, Olashan iyo sidoo kale jabhadaha kale ee ka dagaalama gudaha waddanka Itoobiya. Itoobiya xaalkeeda oo qasan ayaa waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu qorsheynayo in saanad military hub uu ka helo dalalka dunida ee taageerada siinayo, kuwaas uu ka doonayo inuu ku dhibaateeyo ama uu qayb kaga dhigo dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Dhanka kale, haddii aynu eegno, Tigreega ayaa guulo ka sheegtay dagaalada waqooyi, waxaana ay sheegeen in ciidamadii ugu badnaa halkaas ay geeyeen. Waa TPLF waxay ciidamo cusub ku taabuleen deegaanka Amxaarada, iyadoo ciidamadii Tigreega ee ka dagaalamayay deegaanka Canfarta qaybo ka midana loo wareejiyay dhanka Amxaarada. Awoodda ugu badan ee TPLF waxaa la isugu geenayaa Canfarta waa dhulka Amxaarada, iyadoo Canfarta dhankeeda laga soo guurayo oo aanu awood badan halkaasi ka jirin, laakiin meesha lagu baaba'ayo oo aanu biyo laysugu cabin waa dhulka Amxaarada, gaar ahaan magaalada Gondor iyo sidoo kale magaalada Dese ee xarunta gobolka Wollo, halkaas oo haddii Amxaaro laga qabsado ay noqon doonto in Amxaaro waqtigeedu dhammaayay. Sidoo kale, haddii dhanka kale aynu eegno Amxaarada dhankeeda, Oromada weeyaane, waxay bilaabeen in dhabiyo xorriyadda ay ku helaan ama ay dadku u sheegaan. Ciidamada jabhadda xoreynta OLF ayaa deegaano fara badan oo ay la wareegeen jabhadduna qabsatay waxay ka wadaan wacyigelin, waxaana ay sidoo kale wadaan in ay bulshadu ka wacyigeliyaan waxyaabaha gaarka ah oo ay ku taageerayaan xukuumadda Abiy Axmed iyo maamulka Oromada ee dabadhilifka u ah, siday hadalka u dhigeen. Qowmiyadan ayaa la sheegay in awoodda ugu badan ay isugu geysay waddanka Itoobiya, gaar ahaan dhanka Oromada ay ka degaan, iyaga oo ku dhowaad 3 bilood la wareegay in ku dhow 30 magaalo oo ay maamulayeen ciidamada militariga. Dhanka kale, Itoobiya waxaa ka socda dagaalada waaweyn. Waxaa lasoo warinayaa in halaaga Geeska Afrika hadda loogu magacdari karo, maadaama laysku baabi'iyey, dhul badanna la gubay, gawaari iyo sidoo kale guryo badanna ay burbureen. Waxaana la sheegayaa in hubka tirada badan ee ku aruuraya furmaha dagaalka ay u rogmayaan in laysku duqeeyo layskuna laayo. Shacabka ugu badan ayaa isaga barakacay halkaas oo ka baxay magaalada, iyagoo ka baqdin qaba in saameyn mar kale ay ku yeelato dagaalada, waxaana badankood ay ka cabsanayaan inay u qaxaan dhulka dowlad deegaanka. Dhanka kale, haddii aynu eegno isla wararka Itoobiya, hogaamiyaha kooxda waa Tigray ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Itoobiya, isaga oo maalmihii dambe aanu soo hadal qaadin wararka dagaalada iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda Itoobiya. Hogaamiyaha kooxda TPLF Gebremichael ayaa sanadka cusub fariin uu u diray shacabka Tigreega iyo kuwa Eritrea. Waxa uu yidhi: "Wadada keliya ee ay noo bannaan ciidamada Eritrea waa in ay isku dhiibaan ciidanka TPLF oo aad cashirkooda loo dhigo," taas uu kala jeedo in weli ciidanka Eritrea ay ka dagaalamayaan gudaha Itoobiya. Haddiise ciidamada TPLF ay gacanta ku dhigaan Tigray, waxay noqon kartaa tallaabo kale oo guul ay gaadheen, maadaama ay qorshahoodu yahay inay ka adkaadaan Tigray iyo sidoo kale Eritrea. TPLF waxaa weeye Itoobiya iyo Suudaan, waxaana hadda lasoo warinayaa in Suudaan dhankooda ay taageero muujinayaan xoogaga TPLF. Dowladda Suudaan waa dowladda Itoobiya, gaar ahaan warbaahinteeda Fana ayaa qortay maalin ka hor in Suudaan taangiyo waaweyn iyo qoryaha fudfudud iyo kuwa culus ay uga deeqday Tigray, islamarkaana ay usoo masisay xadka dhanka Amxaare ay kala wadaagto, kuwaas oo hadda ay geeyo furmaha dagaalka kuna dagaalamayo. Inkastoo Suudaan aysan ilaa iminka xaqiijin, haddana waxaa jirta eedeynta dowladdu inay iska fogeysay, taas oo ka dhigan in khilaafka labada dowladood uu cirka isku sii xirayo. Tigray ayaa markii awood ay heshay waxay bilowday dhaqaaqo ciidan oo dhanka xuduudda ah, waxaana ay hadda qorshahoodu yahay inay qabsadaan deegaanada Amxaarada, gaar ahaan magaalada Dese iyo Gondor oo ku dhowaad bil dagaalo ay ka socdaan. Guud ahaan, saxbayaal, barnaamijyadeedkeena qaybtiisa koowaad waa naga intaa. Qaybta kale intaan gaari doono, nabadgelyo.